Axmed Xiish. Axmed Xiish. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre hala share gareeyo. Ra'iisul wasaaraha wax ka soo dhoweeyey. Ha noolaato! Ha noolaato! Ha noolaato! Ha noolaato! Ha jabaan! Ha noolaato! Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo wax ka soo dhoweeyey xoghayaha koowaad ee safaaradda Indiya, Axmed Xiish. Waxaa maanta la soo dhoweynayaa qayb ka mida dadkii ku xirnaa dalka Indiya. Alla share gareeyo. Alla share gareeyo. Axmed Xiish.
Waan ku faraxsannahay maanta, runtii aanan ku faraxsannahay. Waxaa maxaabiistii aan ka shaqeeyay soo noqotay. Guul bay ii tahay, guul bay Soomaali u tahay, guul bay cid walba u tahay oo Soomaaliyeed baa tahay.
Mudane, waxaa nooga warantaa door intee le'eg ayaad ka qaadatay?
Sargaalkii u qaabilsanaa hawshaan muddada 3 sana oo ka shaqeynayay, maantana aan ku guulaysanay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Iyo sidoo kale waxaan mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Hey. Maasha Allah. Waa ku jira, waa joogay.
Dadaal badan oo ay xukuumadda la gashay, Ilaahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aqaladooda baarlamaan iyo waxa weeye dowladda dhammaanteedba ajir weyn ka siiyo gudashada waajibkaas dhalinyaro Soomaaliyeed oo saaray waxa weeye qofku haddii uu xabsi ku jiro oo xabsiga laga soo daayo ama haddii ma ahane, waxa weeye arrin Ilaahay
بغير ما.
Ha ahaato wasaaradda ama ha Wanaagsan, 120 qof oo maxaabiista ayay ahaayeen. Laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118 kalena 41 ka mid ah ayaa maanta soo noqotay garoonka ka soo qaaday Dubai. 75-ka hartayna 25-kii bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay dadkii ku sahlanaa ayaa waqtigaa uga eg. Dowladdana waxay diyaar u tahay iyadana inay soo waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada ka qayb qaadatay ee ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaheeda oo dhan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Hindiya iyadana dadaal badan ka muujisay wada shaqayn wanaagsanna arrintaas ka muujisay dadka Soomaaliyeed ay wadankooda ku soo noqon lahaayeen, xorriyadoodana u heli lahaayeen. Waxaan mahad gaar u celinayaa qareen 5 sano ah u doodaya inay difaacayay oo ay dowladda Soomaaliyeed qareenkaas dowladda Soomaaliyeed u qabatay 5 sano aan xafiisyada daba socday, maantana aeroboortka ku lahaa uu diyaaraddana soo saaray. Mahad gaar uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya, safiiradda, xogayaha koowaad, dhammaan shaqaalaha oo dhan oo runtii dadaal aan kala sooc lahayn. Meesha ku xirnaayeen Mumbai bay ahayd.